Qalniinkaygu wuxuu yahay, waxaan leeyahay hernia iyo burobiyood. Beertaxaliishana dhagaxaan ku leeyahay.
Hadda ka hor ma lagaa qala?
May, hadda ii koowa.
Hadda ku kow ah?
Haa.
Okay, dhakhtarkaaga ma kuu sheegay hadduu kaa qalo inay kugu soo laabanayaan?
Haa, way soo laabataa buuri.
So kuma sheegin?
Haa.
Good. Haddii lagaa qalo, meesha lagaa qalo mooyaane meel kale kasoo baxayaan. Saa darteed marka ugu horeysa waxa weeyaan, qaliinku waa calaamada muuqata, qari.
Haa.
Laakiin cudurka muuqda dawee maaha.
Qalniin baan sugayaa inaan galaa laga yaabaa. So waxaan rabaa, qalniinkaygu wuxuu yahay, waxaan leeyahay hernia iyo burobiyood. Labadaasaa markaa qalniin u galayaa. Beertaxaliishana dhagaxaan ku leeyahay. Isoo cuntada horta dufan waan ka tegay oo cunto dufan leh ma cuno. Cuntadeeda biyaan ku karsadaa. Marka waxaan rabay qalniinka haddaad wax cilmiga Ilaahay ku siiyey waxaad aan kaaga biirsan karaa aad maaragtay aad ii sheegtid.
Hadda ka hor ma lagaa qala?
May, hadda ii koowa.
Hadda ku kow ah?
Haa.
Okay, dhakhtarkaaga ma kuu sheegay hadduu kaa qalo inay kugu soo laabanayaan?
Haa, way soo laabataa buuri.
So kuma sheegin?
Haa.
Good. Muxuu noqonayaa marka xalku? Wixii haddii inta lagaa gooyo haddana ay soo laabanayaan, soo baxa, soo laabanayaan. Ma inas qashaa?
Khatar. May.
Good. Haddii lagaa qalo, meesha lagaa qalo mooyaane meel kale kasoo baxayaan. Saa darteed marka ugu horeysa waxa weeyaan, qaliinku waa calaamada muuqata, qari.
Haa.
Laakiin cudurka muuqda dawee maaha.
Sax.
Hadda maxaad faa'iiday?
In qalniinka wax faa'iidaa soo biirini.
Thank you very much. So markastood hernia leedahay, waxaad u markastood hernia leedahay ama burobiyood, haddaad haweeney tahay hernia leh mar walba ama burobiyood, waxaad u baahan tahay intaana soo socota. Kow, uma baahna xataa in dhakhtar kuu qoro, I tell you. Uma baahna xataa inaad jirkaaga ka baartid, I tell you, si la hubaan kuugu sheegaya. Waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waxa weeyaan vitamin
D3.
Waa kuu qoraya, saas sawir uga qaadatid. Walaalaha kale sida su-aasha ay ugu soo celin, sababta su-aashaan wax laga faa'iidaa. Good. Waxaa kaloo aad u baahan tahay waxa weeyaan vitamin B complex. Marka vitamin B complex mid walba uma baahni, mid kaanaad u baahanta, mid walba iskama soo gadanaysid.
Thank you, waan ka qaatay doctor. Waan ka qaatay.
Keligaa maaha wax sawir qaadanaya, dad badan baa kula mida.
Ah, okay.
So waa sharxayaa marka, dhegeysa marka. Waxaad koowaad u baahan tahay waa vitamin D3 iyo K2, magnesium, zinc iyo vitamin B complex. Fadlan markaad gadanaysid marka waa intaa ku qoranta methyl cobalamin.
Okay.
Methyl cobalamin, vitamin B complex ha gadan haddaysan ku qornayn.
Vitamin B12 ha gadan. Vitamin B waxa ka samaysan ba ku doonaba ha noqdo, B1, B2, B3. Mar kastoo aad vitamin B gadanaysa waa inay ku qoran tahay methyl cobalamin. Waxa kale waa fake. Good. Way iga dhantahay, sax?
Maxaa herniyada marka waxaad igula talinaysaa inaanan isqalin, doctor?
Intaan kuu sheegay haddii aad bilowdid waad si saxa u isticmaashid, socodkii ku dartid, biyahaagii badisid, cuntadaada saxdid, sonkor faraha ka qaadid iyo saliidaha liita, bariis iyo baasto, socotid, 2 bilood gudahoodaad jirkaa kaga saaraysaa dhibaatadaas. Dib dambena u arki maysid, kuguna soo laaban mayso. Khayr Allah ku siiyo.
Luga bararna waan leeyahay.
Inta aan ku iri samee, duca qabto. Asalaamu calaykum.
Okay, calaykum salaam.
Ilaahay suu idinku fududeeya. Fiiri, maba ku dabaqi karaysaa. Midabka say iskugu egyihiin fiiri. Waa quraacda kadib. Tufaaxi waa qadada kadib. So babaygii waa qadada ka hor. So grapeskii waa quraacda kadib. So orangegii waa quraacda kadib. So peachka waa garanaysaa, soo ma?
Peachka, haa.
So goormaad cuni lahaydeen?
Peachka subaxa ma cun lahaa ama horta xilli markasta iska cunaa markaan soo iibsadaba.
Asiya, goormaa cuni lahayd peachka?
Aniga deeqaan la mid ah, xilligaan doonaan cunaa. Fruit oo dhanba, Dr. Ismo, aniga xilligaan doonaan cunaa.
Peachka habeenkii keliya la cunaa. So marka waa cashadaada kadib. Mooska goorma cuntaan?
Mooska subaxii.
Qadadaan ku cunaa, Dr. Ismo, qadadaan ku cunaa. Qado la-aantii maba cunaba, qadada keliyaan ku cunaa, waqti kale ma cuno.
Caaisha?
Quraacda, Dr. Ismo.
Kundhaan?
Quraacda.
So, mooska waxaad cunaysaa aroorta hore, calooshaada maran, quraacda isa ka horeeya. Markaa saa usoo toostid, waxa ugu horreeya afkaaga geli kara waa inuu noqdo biyo diiran iyo xabad moos, laakiin aan bislaan. So maxaa dhacay haddaad duhurka cuntid, Aasiya? Maxaa dhacay, Aasiya, haddaad duhurka cuntid, haddaad duhurka cuntada ku cuntid? Caaisha?
Haa, doctor.
Maxaa dhacay haddaad duhurka cuntada ku cuntid mooska?
Miskiinka energygaa badanaya.
Kundhaan?
Energygaa badanaya.
Jack?
Nafaqadaad ka heli lahayd calooshaada mar markaad cunto kama helisid baan u malaynayaa haddaad qadadii waxaa ku cunto duhurkii.
Fiir marka, walaale, eg, mooska sonkorta ku jirta saacad baa ku xiran. Ilaahay baana ku xiran subxaana watacaala. Kulama aad saacaddiisii dabamartid waa kulama uu negative kugu yahay. Kulama aad saacaddiisii raacdidna waa kulama uu positive ku yahay. Qadada duhurka markaad ku cunto, caloosha ku istaajinaya, sababta saacadda duhurka aad cuntay saacadda ku xigta oo sonkortiisa la burburin karayo waa aroortii markaad soo toosid. Aroortii markaad soo toosid waa markii la rabo inaad saxarootid. Saa darteed calooshaada ma saxaroon karaysa. Man huwa yaa kuu sheegaya de? Habeenkii haddaad cuntidna double buu ku istaajinaya caloosha.
Waxa Soomaalida caloosha uga wada qayrinayso.
Anigaaba ka kow ah, wax iga calool adag hooyo maba dhalin baan u malaynayaa.
Allaha idiin gargaaro. So u fiirsa marka, kelmadda iga soo socota meel ku qorta.
Moosku wuxuu leeyahay farxad aroortii ah iyo naxdin aroortii ah. Kii adigu aad ka shaqaysatid baadna ka heleysa. Mirta mooska la yidhaahdo leesh? Liannahu waxa weeyaan linabluwannakum, annagana la imtixaamaya. Waay uu moosku u qalloocan yahay? Sababta u qalloocan yahay baa waxay tahay imaa inaad khayr ka shaqaysatid iyo imaa inaad shar ka shaqaysatid, imaa inaad farxad aroortiya ka shaqaysatid iyo imaa inaad naxdin aroortiya ka shaqaysatid. Labada midkood wey. So farxadda aroortii waxa weeye haddaad aroortii cuntid calooshaada maran, subaxa dambe farxad baad ku toosaysaa. Adoon caraysnayn, hurdo fiican seexday, qoslahaya, dabeecad leh, dulqaad leh, dadka dhagaysan karaya, subax wanaagsan odhan karaya ayuu aroortii ku toosinaya. Haddaad duurkii ama habeenkii cuntid, aroortii wuxuu ku toosinayaa adigoo caraysan, waxba dulqaadi karaynin, cid kula hadasha aadan rabinin, jikraar ah, negative ah, waxa weeyaan acmaasha aad haysidoo dhan karaahiyo u arka ama karaahsanaya. Hore markaa saa usoo kacdid, waxa ugu horreeyaad ku bilaabaysa waa xabad moos iyo biyo diirana ku cabaysa. The best option. Joogteena joogtee adaa arki doona waxaad qofka aad noqotid, dabcigaagu suu noqo, suu isu bedelo. So tufaaxa qadada kadib. So Hodan ma joogtaa? Hodan.